Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Caawa waxaan daawanay kulan waaliya, waali kulan waaliya, kulanka Barcelona iyo kulankii Inter Milan. Waxa uu Camp Nou ahaa kulan aad dadku intaa lama aysan filanayn. Saadaasha dadkana badankood waxa weeye kulankuna intaa ku dhammaanayaan lama filanayn, laakiin Inter Milan awood, maadaama Inter Milan labadii saddexdii game ugu dambeysay ee localka ahaa laga adkaaday oo laga badiyey, marka lama filanayn Inter Milan waxa weeye in ay waxa weeye awooddaas soo bandhigi doonto. Laakiin caawa waxaa caddaatay in Barcelona ay tahay koox weerarkeeda iyo dhexdeedu ay halis yihiin, laakiin daafaca Barcelona, absolutely Barcelona dhanka daafaca waxay ka tahay zero. Inter Milan awoodeeda weerar iyo awoodeeda daafac intaba waxa weeye halis bay ahayd, balance bay ahayd, maadaama Barcelona weerarkeeda ay adag tahay in la iska celiyo, ay adag tahay in gool laga ilaaliyo. Waxaan odhan karnaa waxa weeye Barcelona siday kubadda u haysatay iyo weerarkay qaadaysay iyo goolashay dhalisay isma lahayn. Inter Milan dafaacasho fiican bay samaysay. Marka waxaan leenahay kulankan kulan wuxuu ahaa xiiso badan. Weliba waxaa ka xiiso badnaan doona kulanka San Siro laisla aadayo iyo Italia laisla aadayo. Kulankaasna kulan xiisle ayuu noqon doonaa. Inter Milan waxay muujisay inay tahay tartame saxa, tartame saxa, halka Barcelona ay soo bandhigtay kubaddeedii lagu yaqiinay, ayna ka go'nayd inay waxa weye finaalka ay u gudubto. Marka laba kooxood oo mid kastaba doonistiisu ay badan tahay ayaa meeshan isku haya. Waa halis. Marka waxa weeye kulanka soo socda oo dambeeta wuxuu noqonaya kulan halisa, kulan halisuu noqonaya. Marka ciyaar xiise leh baan daawanay. Waxa weeye kubado badan oo qurux badan la iska dhaliyey. Waxa weeye Barcelona marka weerarkeeda waxaa ka garan kadhaa markiiba siday uga falcelinayso markii gool laga dhaliyaba, siday uga falcelinaysa ka garan kadhaa inuu weerarkeeda weerar halisa yahay, halka Inter Milan ee balance fiican ay samaysay, difaaceeduna uu fiicnaa, weerarkeeduna fiicnaa, inkastoo caqabado badan ay haysteen. Laakiin saas ay tahay, markii loo eego Barcelona inaad ka hor timaado Inter Milan, waxa weeye caaway waxay soo bandhigtay waxa weeye awood. Marka kolleyto waxaan eegi doonaa kulanka dambete soo socda ee San Siro lagu ciyaari doono. Waa idin salaamaya saaxiib, nabadi.